Baryahan haddaba waxaa la wadaa in buuggii Xeer Ciise la rabo in la keeno magaalada Saylac. Xaq miyay u leeyihiin Ciise inay keenaan buugga mase uma laha? Jawaabtu waxa weeye xaq uma laha. Waxaynu ognahay Somaliland sida loo kala dego. Waxaynu ognahay gobolka Salal reerka ugu badan ee 96% ka ah inay tahay reerka Maxamed Case, weligoodna ayaga ay ka soo bixi jireen. Haddaba reerka Maxamed Case waxaa lagu soo qaaday duulaan cad oo cidna aan lagaga gambanaynin. Waxaynu leenahay xeerkaa Ciise buugga ku qoran ee la leeyahay waxaa lagu qabanaya magaalada Saylac waa qaladkii ugu weynaa ee ka dhaca gobolka Salal iyo reerka Maxamed Case lagu sameeyey. Tusaalo, annaga waxaynu nahay dhaweeye, laakiin Maxamed Case waa dhammeeye. Tusaale ahaan, magaalada Saylac taariikhdeeda waa la garanayaa. Hase ahaatee, haddii maanta la yidhaahdo xeerka Ciise ee la wadwado buuggooda lagu soo bandhigayaa, sharaftii iyo sumcaddii iyo lahaashihii reerkii Maxamed Case ee deegaanka ayaga xaqa ee u lahaayeen ayaa la duudinayaa. Taasna waa mid aynu ka soo hor jeedno. Haddaba reerka Maxamed Case maxaa la gudboon? Waxa ayaan daran ah inay odayaashoodii aamusan yihiin. Waxa ayaan daran ah inay siyaasiyiintoodii aamusan yihiin. Waxa ayaan daran ah inay cuqaashoodii iyo culimaa'udiinkoodiiba inay aamusan yihiin. War waxaynu leenahay halkaa waxbaa ka soo jiiqjiiqle. Reerka Maxamed Case inay masiirkooda badbaadiyaan ee dhiigga ee u qubaan waa mid halkaa, ma garanaysaa, looga baahan yahay in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay sameeyaan. Tusaalo, waxaan halkan ka caddaynayaa Somaliland waa la wada degaa. Gobolka Salal Ciise imisuu ka yahay? 4% buu ka yahay. Waxaa tusaale ku ah 79,000 iyo dhowr boqol baa ka codayay gobolka Awdal. 4,000 iyo waxay ku lahaayeen 600 oo cod. Maantana waxay rabaan inay gobolkii Salal, khaasatan caasimadda u ahayd magaalada Saylac, inay isku shaabadeeyaan inay ayagu leeyihiin. Haddaad ku marmarsiyoonaysaan Ciisow ee aad leedihiin maayar baynu ka nahay, maayarnimada siday ku timid waynu ognahay. Hab musuq maasuq inaad kuraastaa ku fadhiisateen waynu ognahay. 2012-na waynu ognahay dadkii ugu badnaa inay ahaayeen dadka deegaanka ka soo jeeday Maxamed Case iyo weliba Jibriil Yoonisa. Laakiin haddaad idinku isleedihiin maayar baad ka tihiin iyo barasaab, walle bille taa dhici mayso. Waxaan leeyahay halkan faraya dhalinyarta Maxamed Case, barasaabka gobolka Salal waa ninkii shalay shiriyey odayaale ee ku yidhi Maxamed Case ku dhawaaqa inay 24 saacadood ay kaga baxaan gobolka Salal. Xukuumaddan iminka Cabdiraxmaan Ciro Garwadeenka uu ka yahana barasaab bay ka dhigtaba. Hadda xilligaas ma u ahayn barasaab, laakiin iminka barasaab baa laga dhigay. Waxaa munaafaqadaynaya waa asaga, waxaan wada waa asaga. Maxay nala gudboon dhiiggiin inaad ku difaacdaan degmadii Saylac? Maxay nala gudboon inaad naftiina u hurtaan? Maatadaada iyo magaaladaada ciddii kugu soo doonata waa waajib inaad iska dhiciso. Bal u fiirsada. Marka waxaan leeyahay Maxamed Casow, maanta annagu dhaweeyaynu nahay, idinkuna waxaad tihiin dhammeeye. Arrinka inaad idinku ka soo dhalaashaan baa loo baahan yahay. Anigu deegaankayga waa Boorama iyo Boon. Jibriil Yoonisoo reer Axmed baan ahay anugu, laakiinse waxaan qirsanahay degmada Saylac inay tahay deegaan Maxamed Case. Marka laga taga Maxamed Casena, Bahabar Celi inay tahay uu ka soo jeedo madaxweyne ku-xigeenkii hore Cabdiraxmaan Saylici. Yaa been loo sheegayaa? Cidda been loo sheegayo waa ayo? Cidda la leeyahay Saylac baynu ku dhiganaynaa oo annagaa iskale bay ka dhigan tahay. Maxamed Casaa marka maxaa la gudboon? Inay waxay birta ka asli karaan inay ka aslaan.
Waayo, nabaddu mar bay dan tahay, nabaddu mar bayna dan ahayn. Taa marka halkaasa kaga taga, ayaan darada kala haysata waxa weeye, meeye suldaankii guud ee beelweyntii Maxamed Case, Suldaan Samatar? Meeye? Muu ka hadlo? Salaadiintii kale Maxamed Case may ka hadlaan? Waryaadahay, in runta laisku sheegaan wanaagsan. Meeye siyaasiyiintii? Cali Xaamid Jibriilkii shalay carcararaya meeye? Muu ka hadlo? Beyle ee la leeyahay waa la taliyaha maqaqaanaa maaliyaddaanu malayn inuu yahay Cabdiraxmaan Ciro, muu ka hadlo? Meeye siyaasiyiintii Maxamed Case, cuqaashii Maxamed Case, culamaauddiinkii Maxamed Case, may ka hadlaan? Maxaad la aamusan tihiin? War deegaankan waa deegaankiinnii. Xeer Ciisena wale ible iyo tale buuggiisa inaan la keeni karaynin. 8da nin ee xaqdarrada ee hab qabiil ee dirnimo aad ku qaadateen Muqdisho, haddaad qiil u raadinaysaan ee aad rabtaan inaad Saylacad ku shaabadaysaan oo deegaan aad kaga dhigtaan, ma suuroobayso. War halkan Somaliland baa la yidhaahdaa. Gobolka Salal waa gobol Maxamed Case uu dego. Maxamed Case marka waxaan leeyahay kusoo gabagabaynaya, salaadiintiina hadday aamusan tahay, siyaasigiina hadduu aamusan yahay, culamaauddiinkiina hadday aamusan tahay, dhallinyarta Maxamed Case inaad qaadaan tallaabo tan ugu xun ee magaraysa laga qoomameeyo waa idinka mid waajib nagu ah, idinkoo masiirkiina badbaadinaya iyo deegaankiina. Tusaale ahaan, baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wakiilada, hal nin baa kaga jira Ciise. De bal u fiirsada haddaba, halkii ninna dee marka u dhintay ina Fariid baa dhaxashay, way dhaxal bay ku yimaadaan. Sideeba maanta loo odhan karaa Saylac ayagaa iskale? Buug bay ku dhiganayaan, ma lahaa karaan, waay Maxamed Casa iskale. Wixii halkaa ka dhaca waxaa mas-uuliyadda qaadanaya xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro garwadeenka uu ka yahay. Maxamed Casow idil shalay baad u ololeynayseen Waddani. Bal u fiirsada haddaba, waa niman tol aynu nahay weeyaan. Wuxuu inii soo magacaabay ninkii ka dambeeyey odayaashii Ciise ee ma garanaysaaye inalayaalka ahaa, ninkii ku yidhi weeye 24 saacadood kaga baxa ku dhe Maxamed Case. Kaasaa haddana Cabdiraxmaan Ciro inii soo magacaabay. War barasaab kama tihiin, taliyaha qaybta kama tihiin, maayirkii Seelacna kama tihiin. Waxaad uga aamustaan baaba qalad ah. Nabaddu Somaliland oo dhan bay dan u tahay, laakiinse nimankaa ka soo jeeda Jabuuti iyo Etoobiya, war waxaynu leenahay nabadda haddii nii deeqi weydo, waxaa dib loogu soo noqonayaa 1991. Nin walbana inuu deegaankiisa difaacdo waa mid xaq ah. Annaga xaqaynu ku addumayna, cid aanu ka xishoonayna ma jirtaano. Bal u fiirsada haddaba, Somaliland waa la wada degaa, laakiin waa lagu kala badaya. Nin 4% ay ka tahay bulshada Somaliland ka ah, sidoo uu odhan karaa xeer Ciisaan keeni? Waaba haddii Maxamed Case uu yeelo weeyaan. Maxamed Case waxaan leeyahay, fadhiga inaad ka kacdaan, xinka kale ee meelaha aad ku haysaan ee reerihiin aad kula joogtaan looma baahnee. War heer cadowgana deegaankiina raba inuu isku shaabadeeyo inaad ka dhacsataan, weliba qori caaridiisa ugu dhacsataan. Waayo, waxaynu ognahay barasaabka, waxaynu ognahay maayarka, waxaynu ognahay taliyaha qaybta, intaba waxba kama tihiin meesha. Bal u fiirsada haddaba. Marka waxaan leeyahay akhyaarta meel kasta aad joogtaan, videogan sii qaybiya, sidaa iyo nabadgelyo.